Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhagaysataan caalamka qeybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa la socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qeybgalayo oo aan waraysi la yeelan doonaa Cabdulaahi Xasan Faarax oo ku magac dheer Tamajilic, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan ee dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Turkana County. Isla markaasi barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay gobolka Gedo oo intii muddo ah la daalaadhacayay dhibaatooyin ba-an oo kasoo gaaray, hadday ahaan lahaayeen fatahaado iyo dhinaca siyaasadda oo aad moodo gobolka inuu xayiran yahay oo uu ka xayiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kusoo dhawow, Tamajilic, barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan kuu mahad celinayaa awalan marka koowaad, Ismaaciil Cabdi Faarax, waraysiga aada iigu yeertay ama aada iga qaadayso waan kuugu yeerayaa. Waxa weeye waadna ku mahadsan tahay.
Adigaa mahadsan, mas-uul sare, sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay inaad waraysi, ma garanaysa, aan kaa qaadno. Waxaan rabaa su-aasha koowaad oon ku weydiinayo waxaa weeye, gobolka Gedo waxaa saaran xayiraado fara badan inta muddo ah, maxaa sababaad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalle, horta Ismaaciil, gobolka Gedo waxa weeye horta waa gobolka labaad ee awalan Soomaaliya ugu weyn. Gobolku 1991-kii ilamaa iyo saacaddan hadda oo la joogo, horta marna gobolku dhibaato iyo caqabad kama bixin.
Maxaa sababay marka?
Xilligii 1991 UNC baa qabsatay. Markii UNC laga saaray oo uu ka saaray Cornel Barre Aadan Shire iyo saraakiishii kale ama janamadii Mareexaan ay UNC ka saareenna, waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay niman la yidhaahdo wadaaddo. Wadaadadaasu iyo beeshii Mareexaan siyaasiyiinteedii oo uu ugu horreeyey janankii dhintay, Allah u naxariistay, Genaraal Cumar Xaaji, SNF iyo Amxaaro wada socda iyo wadaadadiibaa fooda isku daray. Taqriiban dagaalkaasu wuxuu gabagaboobay 1996. Intii ka dambeysay gobolku waxa weeye dadka deganu, walow aysan dee sida hadda adduunka uu yahay aysan Soomaaliyaba markaas ahayn, waxaad moodaa nabad waxoogaayahoo uu gobolku ku diirsaday inuu helay. Kadib waxaa caqabad ku noqday oo haddana sii baabi'iyey oo go'doon geliyey nimankan yaryar oo hadda dalku ka fariisan laayahay, waxayna ka dhigteen xudun.
Nimanka yarar waxaad ula jeedaa nimankan duur ku jira?
Nimankan duurka ku jira. Waxayna ka dhigteen xudun. Markii ay xuduntaa ka dhigeen, waxa weeye waxaa ka dambeeyey haddana maamulkan gacan ku rimiska ah oo Jubbaland oo ninkan khiyaanoolahahi uu hogaamiyaha ka yahay.
Axmed Maxamed Islaan baa ujeedaa?
Anigu waxa weeye magaciisa waa la yidhaahdaa sidaas, laakiin waxaan u aqaanaa qaa'inu waddanka Soomaaliya loo soo dirsaday baan u aqaanaa, iyo niman gobolka ka soo jeeda oo gacan ku rimisa.
Laakiin Tama Jilac, adiga dhammaan hadda waad mucaaraday sida kaa muuqato. Madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxaad ku sheegtay inuu gacan ku rimis yahay maamulkiisa. Dhinaca kaleeto waxaad tiri caqabado badan baa jira. Caqabadaha waxaadna ka mid tahay odayaasha dhaqanka ee beesha Sade. Markii hoosaan aan usii dhaadhacno, caqabadahaas ayagoo in hortaagan, maxaa diidahaya inaad ka gudubtaan oo dowladda Jubbaland aad wax la yeelataan ood raacdaan?
Walaalle, dowladda Jubbaland Mareexaan waxbuu ka dhistay. Markii Jubbaland la dhisayey, Mareexaan Jubbaland buu wax ka dhistay. Mucaarad iyo muxaafidba waa gogol weyn baa Mareexaan Kismaayo ku qabtay. Si official bayna wax uga dhisteen Jubbaland. Gobolku Jubbaland horta waaya, cid odhanaysa Jubbaland ma aha horta ma jirto.
Laakiin inta badan gaar buu u taagan yahay, sooma?
Waxaa keenaya inuu gaar u istaago ninkii laga rabay inuu gobolka iyo dadka isu furo ayaa wuxuu isku koobay Magaalada Kismaayo oo aan Goobweyn gaarsiisanayn.
Waan gartay, Axmed. Haddaan ka gudubno dhinaca federaalka xaggiisa, maxay tahay caqabadaha ka jira gobolka?
Federaalka caqabadaha gobolka ka jiraa waxay tahay dowladda dhexe, ninka hadda horta madaxweynaha ka ah ama Soomaaliya madaxweynaha ka ah, nin Soomaaliya oo dhan loo dhaariyey buu ahaa oo loo doortay, laakiin waxaad moodaa hadda inuu reer madaxweyne u yahay. Waxaad ku ogaanaysaa gobolka go'doon buu galay, isu socodkii gobolka waa istaagay, buundooyinkii la marayay waa go'een, dadkii dhinacna xaggay ku qaarmeen, dhinacna xaggay ku qaarmeen.
Waxaad leedihiin xildhibaano idin matalo haddaad tihiin beesha Sade oo gobolka ka soo jeedo, ayaga maxaa diiday inay gobolkoodii ku laabtaan oo wax u qabtaan? Maxaa u diiday haddii aad tiri dhinacii dowladdii Jubbalandna aad qabad saartay, dhinacii kaleto oo federaalkana aad tiri, ma garanaysaa, wuxuu noqday qabiil? Xildhibaanadii beesha Sade oo ku matalahayay federaalka iyo kuwii kale oo 4.5 ee beesha Daarood.
Walaalle, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Xildhibaanada horta maanta 12-ka ah oo labada senatar iyo 10-ka xildhibaan, horta senatarada iyaga maamul goboleedka caasimaddaa lagu doortay. Wax maanta dhaqdhaqaaqayo ama maaragtay aan isleenahay waxba in badan yuusan qaban, dhaliilo badan waa leeyahay, laakiin maanta ka soo horjeestay waxaa ka jira wasiirka amniga ninka laga dhigay.
Fartaag.
Sheekh Fartaag.
Senator Fartaag.
Senator Fartaag. Kii kalena waaba lumay oo lama hayo. 10-ka xildhibaan horta dad markii hore ogolaansho gobolka ku yimi ama dadka gobolka iskalihi ay soo doorteen horta may ahayn. Dadkii gobolka u dhiidhin lahaa ama Mareexaan dooran lahaa ama gobolka loo dooran lahaa horta waa dadkii loo diiday goob doorashadoodii inay kusoo baxaan.
Laakiin hadda waa xildhibaano soo ma aha? Ayagaa wato hadda.
Aan dhameeyo.
Warqadii ayagaa haysta.
Aan dhammeeyo.
Ogolaashaha.
Waan garanaynaayo waxa ay ku yimaadeen Ceel Qaalow baa lagu doortay. Waxay ahaayeenba xildhibaano gobolka ka soo jeeday noqdeen. Wax dhaqaaqaya hal gabar oo xildhibaanadahoo Faadimo Layl la yiraahdo baan horta arkay.
Ha, Faadimo Nine, ha.
Sideedana marka aad istaamba qaadato, waxaa lagaa rabaa istaambada aad qaadatay iyo magaca aad wadato macnaha uu leeyahay horta inaad xambaarsan tahay oo og tahay. Sida marka nimanka hadda meesha loo doortay hadday dabcaan gobolka Gada inay ka hadlaan, waa inay Axmed Madoobe la hadlaan. Axmed Madoobena ma rabo inuu gobolku uu dhaqaaqo, wuxuu rabaa.
Maxaad ku caddaynaysaa Axmed inuusan gobolkan u dhaqaaqo inuusan rabin?
Waxaan ku Caddaynayaa 15 sano uu madaxweyne yahay, 12 sano uu Kismaayo fadhiyaa. 12-kaa sano uu Kismaayo fadhiyo, hal Doolow oo uu dan ka lahaa oo wasiirkii amniga Jubbaland deegaan ahaan ka soo jeedo buu gobolka ka tegay. Gobolkuna Doolow ma aha. Wuxuu aaminsan yahay marka haddii gobolkan buundooyinkiisa la dhiso iyo haddii gobolka dhexe, Jubbada Dhexe la xoreeyo oo dadka Jubbada Dhexe degan la xoreeyo oo caasimadii maamul goboleedka la aado, Axmed inaan meesha waxuba oolin. Horta fakarku aaminsan yahay waa fakarka.
Waa sida adiga aad leedahay, nabadoon. Maxaa marka xal ahaad is leedahay, maadaama aad tahay nabadoonada beesha sida aad ka mid tahay nabadoonadii Daarood, Gado ay dhul weyn tahay saan ognahay, isla markaas ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan, buundooyinka burbursan yihiin, dhibaato badan ay jirto, maxaa xal ah ood haysaan idinka odayaasha dhaqanka ah?
Waxaa xal ah horta xalka Allah marka hore iska leh, nasriga Allah iska leh. Waxa aan ku talinayaa marka dadka haybta beesha Sade ah ee gobolka ku nool ama Jubbooyinka ku nool iyo dadka ku nool waqooyiga Galgaduud iyo dadka ku nool Itoobiya, horta intuba waa Sade.
Waa sax.
Waxa ay ku hirtaan nin kasta oo siyaasiya oo Mareexaana markuu siyaasadda soo gelayo ama uu siyaasadda han ka leeyahay, 75% waxay sheegtaan gobolka Gedo oo gobolka Mareexaan leeyahay. Gobolkaas dadkaas waxaa la rabaa horta inaysan horta marka hore cid ku tashana, iyagu isku tashadaan.
Waa sax.
Dhaqaalana aana ma haysee, horta inay dhaqaalahooda aaminaan, inay horta qaabkii ay cidi uma maqna, ceello uma qodnee, inay horta iyagu isku tashadaan awalan. Marka koowaad waa laga rabaa. Marka labaad waxaa laga rabaa siyaasiyiinta beesha Sade, haddii ay madaxweyne soo noqdeen oo Soomaaliya soo xukumeen iyo haddii ay ra'iisul wasaareyaal soo noqdeen iyo haddii ay wasiiro dhexe soo noqdeen iyo haddii ay siyaasiyiin hadda Soomaaliya han kale ay yihiin, horta waxaa laga rabaa inay ummadda hagaan oo jeediyaan, lagana rabo ummadda inay hogaamiyaan. Horta waa iyaga. Siyaasigu inuu markuu dan leeyahay Mareexaan ku awrkacsado ama Sado ku awrkacsada maaha. Waxay ku awrkacsan karaan marka ay miraha ay lahaayeen ay gobolka geliyaan. Horta iyaga waxaa laga rabaa inay dadka meel u jeediyaan, sida haddana Saacid Faarax, ra'iisul wasaare Saacid Faarax Garaad, ra'iisul wasaare Sheekh Doon, sida ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, sida ra'iisul wasaarena soo maray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida hadda madaxda kaleeto oo ilaa dowladdii dhexe wax ka soo qabtay, hadday saraakiil iyo janamo yihiin, wasiiro soo maray.
Saacid Faarax Shirdoon.
Waxaa la rabaa horta dadka la raba dadka inay gobolka u jeestaan horta waa dadka iyaga. Marka waxaan leenahay, haddaad rabtaan inaad magac iyo munaasib iyo maamuus yeelataan, waxaa maanta gobolka Gedo ka jira ama go'doonka haya horta way arkaan, inay marka ficil ku daraan baan iyaga kula dardaarmaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro.
Gabagabadii baan soo gaarnay.
Waxaan kale oo rabaa inaan ku daro dadka qurba joogta ah ee Sade ee ama Maraykan jooga ama Yurub jooga ama Australia jooga, $100 oo qof bixiyo waxa weeye waxbay taraysaa. Waxaa laga rabaa marka inay tashadaan oo iyagu dhaqaale ahaan ku tashadaan. Horta waa Sade. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, Soomaaliya laba madaxweynea soo martay. Labada madaxweyne oo beeshaan ka soo jeedo soo martayna gobolkay ku abtirsadaan. Hal nin Generaal Maxamed Siyaad Barre, janiya raxma Allaha siiyo, waa dhintay, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo.
Gobolkii iyagu ay ku abtirsanayeen, horta haddii Soomaaliya damiir leedahay ama Soomaaliya ay kalsooni leedahay, horta waxay ku quus qaadanayaan gobolka iyagu ka soo jeedeen. Horta haltaaka kama dhisin Soomaali. Marka waxaa laga rabaa
sida idinka aad u dhisteen inay wax u dhisaan.
sida Ay madaxweynayaashaas kaleeto ay u dhiseen deegaanadoodii, Inay iyaguna deegaankan u dhisaan oo u qalab qaataan.
Beesha kasoo jeeday. Inay iyagana u dhisaan deegaanada.
Horta Soomaali baa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa markii Soomaaliya kasoo tagto, khaasatan Daarood baa laga rabaa, khaasatan Daarood baa laga rabaa.
Daarood baa laga rabaa.
Annagu laami saara iyo bridge laami noo saara iyo hayweeyo horta ma lihin, laakiin waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan
dhismaha.
Dhismaha nin la Dhismaha buundooyinka.
Dhismaha buundooyinka.
Nin la yiraahdo Sheekh Cabdi Xirsi oo Canada degan baan clip uu duubay dhegeysto. Wuxuu yidhi: "Anigu gobolka Gedo baan u ololeynaya, u campaign garanaya." Daarood waxaan leeyahay, islaantii waxay tiri, ninkaas wiilkaasu gabadhayda kama dhali waayine ee hagar baa ku jirta.
Marka Daarood ha gurmadeenaad leedahay.
Daarood waxaan leeyahay, markaanu xukunka qabanaba waxbaan idiin qabanaaye.
Wax noo qabta.
Wax dhalashadu hadday dhab tahay gobolka u hiliyo.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, nabadoon Cabdullaahi. Aad iyo aan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad nooga aqbashay inaan waraysi kula yeelano. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qayb galahayay Cabdullaahi Xasan Faarax oo ku magac dheer Tamajilic oo ku sugan dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Turkana. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsanaa xaaladda gobolka Gedo oo cakiran markii laga fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhismaha oo inta badan biyihii fatahaadaha sanadka lasoo dhaafay ay ku dhufteen. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.